Goor saacaddu maraysay 6 saac iyo bar, qur-aan iska akhrisanayo, baa hal mar waxaa igu soo degay arrin ah oo Ilaahay i tusay Soomaaliya oo sidaan hadda ka duwan, Soomaaliya oo isku furan, Soomaaliya oo cid hub haysata aysan jirin, qabiil hub haysta uusan jirin, Soomaaliya oo kufsi ka jirin, oo dil ka jirin, oo qarax ka jirin, oo khilaaf ka jirin, oo qobqob ka jirin, isbaara ka jirin, hooyo umul raacaysa aysan ka jirin, wax walboo barwaaqa ay jiraan. Adoo dalkaada ku dalxiisayaad arki doontaa qofkaadan dhallinyarada ay daawanaya maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Fariin farxad la idiin sidaa oo igu wallaahi ah, arrintaas waad ku farxi doontaa, idinla wadaagi doonaa biidni illaah. Mustaqbalkeennu waa wanaagsan yahay. Xalay waxbaa lay tusay, habeenka 25 ay bisha Ramadaan maraysay waxbaa lay tusay. Walidaalikaan aaminsanahay inay ahayd habeenkii Laylatulqadri. Waxay culimo badan qabaan habeenkaa 25aad inay tahay habeenkii qur-aanka lasoo dejiyey ee Ilaahay yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, waana habeenkaasay dheheen. Culimo badan saasay ku tageen. Arrimahaasi idinkama waramayo, axaadiista ku soo aroortay iyo culimmadu waxay ka dhaheen idinkagama sheekaynayo. Waxaan anigu arkay oo si toosa u arkaan idiin sheegaya. Waxay tahay arrintaas aan habeenkii 25aad arkay, mana seexan, alla bari baan kusoo jeeda. Markii hore waxaan rabay inaanan dadka u sheegin, waayo haddii wax Alla kugu manaysto karaamo insha Allahu tacaala lama sheeg sheego, waayo waxaa laga yaabaa in ay noqoto mid aan waxba hadhow kuu goyn, sida middo af beeshay way buraysaa, macnaha waxaa buraya burhaanteedaa buraysa. Laakiin sanad gadaal waxaan kasoo xasuustay in laabudda ay tahay walaalaha inaad ka farxisid, walaalaha Soomaaliyeed inaan ka farxiyana waa shay aada u weyn, waayo dalkeena quus baa ka taagannahay, waa kala qoqoban yahay, colaad baa ka jirta, imtixaaman yahay 30 sano iyo siyaado. Imtixaankii goor dhowaan ka baxaynaa. Goor saacaddu maraysay 6 saac iyo bar, 12-ka iyo 30 daqiiqo meelahaas ay saacaddu marayso, on qur-aan iska akhrisanayo, baa hal mar waxaa igu soo degay arrin ah oo Ilaahay i tusay Soomaaliya oo sidaan hadda ka duwan, Soomaaliya oo isku furan, Soomaaliya oo cid hub haysata aysan jirin, qabiil hub haysta uusan jirin, Soomaaliya oo kufsi ka jirin, oo dil ka jirin, oo qarax ka jirin, oo khilaaf ka jirin, oo qobqob ka jirin, cid baa meel xirta aysan ka jirin, isbaara ka jirin, hooyo umul raacaysa aysan ka jirin, qofkaan caafimaadkiisa Soomaaliya wax looga qaban waaye aysan ka jirin, beeruhu dararayaan, wax walboo barwaaqa ay jiraan, gobolkaa rabtid aad diyaarad u raacaysid, aad gaari u raacaysid, cid kula hadla aysan jirin, aad ku dalxiisaysid, meeshaa rabtid seexanaysid, baa hal mar lay tusay. Hal mar ah shucuur waxaa igu soo degtay Soomaaliya inay noqon doonto dal xor ah, cadow qarsoon iyo cadow kaleba ay xor ka noqon doonto allay tusay. Soomaaliya isku furan oo dhallinyarteedii iyo dadkii kale kusoo noqonayaan oo qof walba gurigiisa ku laabanaya deegaankiisa baa lay tusay. Soomaaliya isku furan, Soomaaliya isku furan, Ilaah baan ku dhaartaa lay tusay, shucuur baa lay tusay. Soomaaliya xor ah oo barwaaqaa lay tusay. Soomaaliya nabadaa lay tusay. Soomaaliya mid ah lay tusay. Soomaaliya aysan ka jirin yani ama lagu xisaabtamayn oosan qofka ku shaqaynayn ree hebel baa tahay iyo xaggaad ka soo jeedaa iyo ciddaanaa taageersan tahay iyo ciddaanaa ku taageersan aan lagu shaqaynayn. Soomaaliya hal mid ah isku tuuban baa lay tusay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shucuur noocaasaa Ilaahay i tusay, kaasaa ilmeeyey. Xaaladaas lay tusay ama aan dareemay markaan arkay iyo xaaladda dalkeenna hadda ku sugay markaan fiiriyey, waan ilmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan nool nahay oo caafimaad qabno oo aan joogno, Ilaahay hana tuso dalkeenna oo sidaas ah. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, Soomaaliya lay tuso xor ah, Soomaaliya oo nabad ilaalin aysan joogin oo cid kale aysan joogin oo dadkeedii maamulaya, dadkeedii haystaan baa lay tuso. Duceeya Allah dhahaya walaalayaal, Ilaahay taas waa noo hirgelin doonaa. Laa tayasuu, ha quusanina, ha ka quusanina gargaarka, ha ka quusanina soo noqodka awooddeenna. Soomaaliya oo dadka iyo caalamka dhammaan ay leeyihiin bal aan tagno, aan fiirino, aan ka shaqaysanno, aan xiriir la samaysano, aan arkaa ii muuqata. Habeenka Laylatulqadriga marka lagu leeyahay, lagama wado habeenkaasi wax adiga noloshaada ka mucjisooyin ka muujiya aad arki doontaa keliya lagama wado. Sideedaba waaba shucuurba aad dareemaysid, shucuur farxadeed, shucuur isbedel, shucuur baad dareemaad dareemaysaa farxad geliya, aad la ilmaysid, adoo ilmeynaya is arkaysaa, waxaad la ilmeynaysana garan maysid. Ilaah baan ku dhaartay, qur-aan akhrinayay, qol baan ku dhex jiray keligay bes baan ah, layrkan desadiisaan Ilaahay u baryo, marna u tukado.
Lidaalika waxaan idinkula talinayaa, haddaad rabtid in Ilaahay wax u sheegatid oo lahjadaada ugu sheegatid oo si raaxa leh aad ugu sheegatid oo degan, masaajidda iyo qunuudkan iyo tahajudka ha aadi. Qolkaada meel yar salli ka dhigo, leyrka danso, marna laba ragco tuko, marna Ilaahay ku ooy. Masaajidka saa salaad ugu tukantaad ka soo bixi. Waxaa laga yaabaa haddaad rabay si fiican u ducaysid in dadka kula yaabaan is leedahay amaad yaxyaxdaa oo kale, xoogaa waxbaa ku celcelinaya. Laakiin markaad qolkaada keligaa joogtid, si allaala sidaa rabtaa Ilaahay u baryaysaa. Mar waad ooyeysaa, mar ragcaad tukanaysaa, mar qur-aan baad akhrinaysaa. Xor baad tahay, xornimadaa ku dhaqan. Iska dhaaf waxaan u yaacaysaan. Marmar aad dhib ma lahan, energy ka soo qaado. Laakiin haddaad rabtid dan Ilaahay inaad u sheegatid, Ilaahay inaad maanta kala hadashid arrintaada haddaad rabtid, qolka soo xiro, oy, marna laba ragca tuko, marna oy, marna shucuurtaada ka had, Ilaahay la hadal. Wax allaala waxaad ducaa barato taqaanina akhri, qur-aankana akhri, ilaa isagaa ducada kow ka eh. Wallaahi shucuur ka duwan baad dareemaysa, Ilaahay baan ku dhaartay. Habeenadii hore markaan mararka qaarkood dhafro oo aan tobankan dambe, waxaa laga yaabaa salaad subax markaan tukado inay hurdo ay qabato, salaada dhexda qaar aan waa lagu lulmoodaa ama daal aad dareentid. Labada 25-ta laakiin waa ka duwanay, daal ma dareemin, hurdo ma dareemin, muddaan cabaaraansi anoo fresh aan sida anoo xalo dhan hurday, haddana waa soo jeeda aana noqdo. Soomaaliya waa soo socotaa, Soomaaliya waa soo socotaa. Magac ayaan la iska xumayn, hadda ha la ishagaajiyo, ha la walaaloobo. Soomaaliya waa soo socotaa, wallaahi waa soo socotaa, waa imaanaysaa insha Allah. Ayadoo xor ah ayaad arki doontaa, ayadoo xor ah, ayadoo isku fur, ayadoo dalkii midaysan aad arki doontaan, dadkii walaala aad arki doontaan. Colaadaad istaagaysa, khilaafkaa istaagay, kuma imaanayso, ku darso, kuma imaanaysa dagaal. Taas dagaal iyo dhiig badan oo daata iyo ummad Soomaaliyeed isku baabada kuma imaanayo, ma ku imaanayo. Si fudud bay nabadaas ku imaanaysaa, si fudud oo sahlan ba ku imaanaysa arrintaas. Wallaahi sida lay tuso aan dareema saas waa cajiib waxaa lay tusaya. Marka inaan idinkugu bishaaray arrintaasaan doonaya. Markii hore waxaan idhi burhaantaada Ilaahay waa keenaya, soo maaha? Alxamdulilahi dheh, haddii Alla ku dareensiy iska hayso. Haddana way cuntami weyday. Subaxii salaadii subax ilaa cawadan kale oo aan muuqaalka duubayo waxaan ka fekerayey ma la wadaagtaa walaalaha, iska dhaaf. Aniga dhan markii dambe laabteeda waxay ku qabowday inaan idinla wadaago, idiin soo gudbiyo oo idinkaga farxiyo. Waa soo noqonaynaa, waa soo noqonaysaa, wallaahi way soo noqon insha Allahu tacaala. Adoo dalkaada ku dalxiisayaad arki doontaa qofkaadan dhallinyarada ay daawanaya maanta, adoo ka gees ka gees saa rabta u soconaysa, marna gaari raacaya, marna waxaa rabtid aad raacaysid baad arki doontaa, oo cidi ku qoqobayn, oo maamullo tiro badan oo iskhilaafsan aysan ka jirin meesha. Hal maamul, hal jiho, hal meel loo wada jeedo, horumar ku socdo, qof walba iyo noloshiisa. Alxamdulilaahi, dadkii ay soo noolaanayaan, qorbihii laga soo noqonayo, qof walba meeshiisi xaarxaaranayo ayay tusa shucuur insha Allahu tacaala. Qariiban Ilaahay idinkiis waa heli doonaa, Ilahay hadduu ogolaado. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan bishaaradaasaan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.